Alla subxaana wa tacaala wuxuu meesha ka warramay markuu ka soo warramay dadka ehlu jannaha waxa la siini, yaa wuxuu ka warramay kuwa ehlu naarka waxa la siini. Waxa lagu martiqaadahayo lagu soo dhowaynhayo waa geed la yahay shajaratu zaquum, naarta jahanname layaa salkeeduu ka soo baxaa geedkaa isagaa. Macnaa dadka ehlu macnaa waxaa weeye Abijahl ninka la yidhaaha isagoo ciyaaraya markii uu yidhi ina shajarata zaquumi dacaamu latiim kalmuhli yaqli fi lbuduuni ka qaliyi alxamiim, markii aayaddaa soo degtay suuratu dukhaan, yaa wuxuu ku yidhi ma taqaanaa shajaratu zaquumka uu idii sheegahayo Muxamed ee uu idinku cabsiinayo? Timir buu soo qaaday, wuu laf bixiyey, laftuu ka bixiyey timirtii, hilib macnaa subagna wuu soo qaaday, subagii iyo timirtiibuu intuu saa isugu jajabiyey oo uu afka gashaday, yaa wuxuu yidhi Maxamed waxaanuu idin leeyahay shajaratu zaquum iyo kanaa jirta ee uu idinku cabsiinayo waa timirtan iyo subagan oo laysku dhuuqu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu ku yidhi sheekadu meesha ma taalle, shajaratu zaquumku waa fitno, waa wax Ilaahay uu ku imtixaanahayo kuwa Ilaahay amarkiisa diidee mushrikiinta. Abujahl lacanahu llah, inama zaquumu atamru wazabad bi waan isku jajabini, markaan isku jajabiyaan cuni, laakiin Alla wuu ogaan doonaa geedka isaga waa geed naarta salkeeda ka soo baxaa layidhi. Madaxa geedka markaad fiiriso wuxuu u egyahay shayaadiinta madaxooda. Shaydaanka madaxiisa yaa yaqaana? Maxaa shaydaanka loo yidhi geedkanu geed shaydaanku egyahay? Wax walboo xun annaga waxaan u naqaanaa inuu shaydaan ka sii fool xun yahay. Wax walboo kula suura xun, wax walboo kula qaab daran, yaa ka qaab daran? Shaydaan baa ka qaab daran. Marka wixii aan xumaynayno Ilaahay uu xumaynay bini aadamku ay xumaan u haystaan ama foolxumo ay ku tilmaamayaan, warna dhaaf waxyow shaydaanka u eg. Macnaha wax alla wixii foolxun bay shaydaan dhahaan. Marka saasaa loo yidhi mooyeen nin shaydaan madaxiisa arkay iyo sida uu u eg yahay ma jiro. Nabi Maxamed oo kale wuu arkay, maxaa yeelay isagooba salaadda u tukanayuuba salaadda iyo isaga mimbarkiiyo isaguba kala dhex galay. Nabigu waa kii qabtay. Laakiin markuu shaydaanku u imanayo makhluuqaadka wax kale isaga soo dhigayo, suuro bini aadam buu soo qaadani. Waad garanaysaa qaswatu Beder, dagaalkuu soo raacay, oday waayeelu iska soo dhigay, garhkaa inta joogay. Markuu inta yimid ee bannaankii Beder la yimid, yaa wuxuu arkay Jibriil iyo malaa'igtii oo tuban, innii araa maa laa tarawna innii akhaafullah. Waa kii cararay, macnaa waxaynaan arag baan arkaa, malaa'igtii buu arkay, waa meesha uu ka baxsaday. Laakiin markuu dadka u imanayo suuro bini aadam buu soo qaadani, laakiin foolxumadiisa iyo waxa uu yahay Ilaahay subxana wa tacala keliya garan kara. Saasaa waxaa loo yidhi geedkaa markaad fiiriso madaxa shaydaanku u egyahay. Way cunayaan geedka isagaa, markay cunaan caloosha ma buuxinayo. War shay aad maanta oo dhan cuni oo aan ku dharginayn, xagga dhadhanka uu ka xun yahay, xagga midabkana uu ka xun yahay, xagga urkana uu ka xun yahay. Laysa lahum dacaamun ilaa min dariic. Mililka ehlunaarka ka dareera, mililka ehlunaarka ka dareeraa la siini, malaxda iyo dhiigga iyo qurunka yaa la siini. Markay oomaanba waxay dhahayaan mar wax la siiya kale oo bal waxa ka duwan. Shajaratu zaquum baa loo dhiibi, intay wada istaagi qodxay qabtaa, intay wuxuu markuu liqdhoo intuu ka soo bixi oo intuu ka soo bixi oo cunihii buu diidi. Markay dhahaan na waraabiya, waxaa loo keeni biyo kulul, biyo kulul oo hadduu afka u soo dhoweeyo, markuu afka u soo dhoweeyoba intan wejiga aad hilibka iyo haragga saaran oo faruuryuhu ay ka mid yihiin way soo dhacayaan. Wuxuu leeyahay macnaa waxaa weeye xadiid Cabdullahi bn Cabbaas uu warinayo radia allahu canhu, wuxuu yidhi ittaqullaha xaqa tuqaatihi, war Ilaahay ka cabsadoo si dhaba uga cabsada. Waxaa yeelay shajaratu zaquumka dhibic ka mid ah haddii adduunka la keeni lahaa, wax alla waxa adduunyada yaalla, biyo iyo bad iyo berriba, wax alla waxa yaallaba way fasahaadi lahayn. Waa hal dhibica, hal dhibic haddii adduunyada lagu soo dhibciyo, biyaha baduhu dhan way hallaabi lahaayeen, biyaha webiyaashoo dhan way hallaabi lahaayeen, cuntada bini aadamku uu cunoo dhan way bedelmi lahayd, ur iyo qurun bay la bedelmi lahayd. Waa hal dhibica. Maxaad u malayn midda saa u eg oo lagu yidhi cun oo cunto lagaaga dhigayba? Waxaa la siinhayo uma ina lahum calayhim la shawban min xamiim, biyo la kulayliyey oo faruuryaha iyo wax oo dhan ay soo dhacayaan. Ruuxu markuu haddaad gacanta cunto ku soo qaadato ood gacanta ka gubato, cuntadii iyada markaad soo qaatay bay kugu kullaatay. Meesha labaadee mataqaanaa cuntada aad geyni aad saari xagee wey? Cuntada haddaad soo qaaddo gacantaada ku kullaato ma tuuraysid, waxaad dhihi gacantiisa kuway ku lahaa bal afka usii dhaafi.
Markaad geyso oo ay afka geeyaan, wax alla wixii uurku jirtooda ahaa, mandhicirkii, calooshii, wax alla wixii o dhan dabadayba ka bixi, way dhalaali.